Waxaa habeennimadii xalay magaalada Berbera lagu soo bandhigay buugga Halgan Horti Hadaf Yeelo oo ay qortay Xamde Xuseen Maxamed oo ka mid ah dhalinyarada magaalada Berbera. Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan, siyaasiyiin, cuqaal, qoraayo, dhalinyaro, mudan iyo marti sharaf kala duwan. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadashay qoraaga buuggani Xamde Xuseen Maxamed, waxaana faahfaahin ka bixisay waxyaabaha ku kalifay inay buuggan ay qorto.
Buuggani waxaan rajeynayaa inuu noqdo buuggii wax badan laga faa'iidi doono, aanu noqon buug dadka fidneeya, dhallinyaradana fidneeya. Buugga Halgan Horti Hadaf Yeelo ujeedada aan u qoray ayaa ah, wuxuu ila muuqday markaan arkay mawduucan inuu yahay mawduuc baahi loo qabo oo dhalinyartu iyo dadki oo cid walba u baahan tahay, ummadda afka Soomaaliya ku hadashaa u baahan tahay. Sida arkaysaanba magaciisa waxaa la yidhaha Halgan Horti Hadaf Yeelo. Magacu wuxuu ka turjumayaa halgan horti hadaf yeelo, intaanan hadaf yeelan, intaanan halgan gelin hadaf yeelo oo meel aad socoto yeelo. Waxaan arkay dhalinyaro badan oo aniga ila mida iyo qaar iga duwanba oo maxay toolay markaad weydi su'aasho ka oranaya, waan dadaalaya waana halgamaya, laakiin meel aan u socto ma aqaanin, laakiin meel uma gaari doono haddii Ilaahay idhaahdo. Oo haddaad socoto oo socoto oo dadaasho oo aan garanay meesha u socoto, waxaan baa soo laaban doontaa adoo daalay oo bur curdaadana xambaarsan. Buugani siduu inoo sheegay Cabdisaaq Cabdilaahi, mas'uulka ka socda ka ururka ka buuggan wuxuu ka kooban yahay afar kutub, afar kutub aada u ballaaran, afar kutub aada u ballaaran, wax badan laga faa'iidi doono.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas'uuliyiin kala duwan, siyaasiyiin, aqoon-yahano, hal abuuro iyo sidoo kale cuqaal, waxaanay si weyn u hambaliyeeyeen qoraaga buuggani Xamde Xuseen Maxamed.
Keliyato waxaan jecelahay inaan ku booriyo bulshada halka soo fadhiisatay caawo ee mas'uuliyiin iyo dhalinyaraba isugu jirta inaynu dhiirigelino inantaa Xamda ee aynu caawa buuggeeda u fadhino. Laba si baynu ku dhiirigelin karnaa.
Xafladdan mugga leh ee lagu soo bandhigayo buugga Halganka Hortii Hadaf Yeelo, ciwaanka buugga marka la arko, qof kasta waxa uu fahmayaa buuggan waxa uu ka hadlayo. Ciwaanka ayaa qof walba ugu filan macnaha iyo mugga ku jira buugga. Waa marka koowaade, waa talo adiga lagu siinayo. Ay Xamda abbaartay waxa weeye psychologically bugaagta marka la qorayo, qoraagu waxa uu ka fikiraa, marka laga tago xogta, damiirka iyo dareenka qofka inuu caawiyo. Ciwaanka ugu horreeya waxa koobaad.
Sidoo kale waxaan aada u hambaliyeynayaa oo soo dhaweynayaa qoraaga dada yar leh ee buuggaa qiimaha badan la qortay. Runtii Xamdi markaad hor fadhiisataad garanaysaa halganku wuxuu yahay qiimihiisa. Markaad iyada la sheekaysatid, markaad aragtid waxyaabaha ay ka sheekeynaysid, waxyaabaha ay soo martay, waxyaabaha ugu weynaayeen buuggana ka martay oo kale waxaa ka mid ah inay buug ka karaashgaroobo iyadoo buugga dhammaystirtay. Waan dareemi karnaa buug dhanaad qorto kaa dhimigaraysmay, haddana dib aad u bilowdid.
Waxaad moodaa waalidkeed Xuseen. Anigu markay madaxa ka dhukanaysa waan ilmeeyey farxad dartii, waayo sababtoo inayoo da'daasoo qiimo leh oo qoraalkaa qortay. Berigii hore aanu ardayda ahayn waxaanu arki jirnay odayaal waaweyn oo raama leh oo leega bugbuqo, laakiin in dhalinyaro da'daasoo kuu qortay de waa noo kow. Ilaahay cilmiga ha u barakeeyo.
Laakiin waxa uu xambaarsan yahay oo aan markiiba qalbigaaga ku soo dhacayo nuxurka ku jira inaad hadaf yeelato halganka intaanad samaynin, taasoo waxa weeye micno buuxa ku siinaysa oo waxa weeyaan ku hagaysa mar kasta oo aad qoraalkan samaynaysana. Waxa weeyaan halka ugu mucda ee ugu qaalisan waa ciwaanka buugga. Markaa mar labaad iyo mar saddexaad ba horta waad heshay baan ku leeyahay, Xamdaay.
Caawa waa Cali Jaamacaninoo soo wadabaxay. Waxaan leeyahay bugaagta ha ku xidhine wax weyn oo sheegis oo kuwaa ku dhiirigelisaan caawa qolaha kaga wada dhawaaqo ka qaata baan leeyahay. Madaxdii Berberena xilli xasaasi baad ku soo beegatee, caawa ha u baqin baan kula yeelanaya Xamdaani. Inta halka fadhida ha yaraysanin.
Run ahaantii marka buug la soo qoro, marka buug la qoro, iminka weli waxaynu ognahay Somaliland buugaag aad u fara badan baa la qoraa. Intaa buug la qoray baa habeen kasta la soo bandhigaa. Laakiin marka dib u sii raacdo, inkastoo la iibsado, haddana heerka akhriska waddanku u hooseeya. Buugaagta Iyo akhrintu waa waxa nolosha bedela, weliba gaar ahaan bugaagta noocan oo kalea ee motivationka. Dadka faraha badan le caawa halkan ka soo qayb galay ee xafladda soo camiray, waxaan aad iyo aad ugu dardaarayaa buugga inay akhriyaan. Waxa weeyaan buug kasta ood akhriday, xataa mawduuca haddaanad xiiseyneynin, ugu yaraan 10 line baad ka faa'idaysaa ama 20 line baad ka faa'idaysaa.
Markii hore hadaf yeelo, haddii aad hadaf yeelan waxay ka dhigan tahay inaad ku rumayso badweynta. Saa darteed horta kolley waxaa inoo soo koobaya cinwaanka. Waxaanan aad iyo aada ugu faraxsanahay kolley qof dhallinyara oo daadana oo haddana buuggan weyn qoray oo weliba aaraadiisa iyo micnihiisuna ay wax badan samaynayaan inay Berbera iyo gobolka iyo dhalinyartaba ay tahay wax aada farxad gelinaya, runtiina ay tahay in la dhiirigeliyo. Waayo marka Berbera laga hadlayo waxay dhahdaa aqoonta ku yar, qorista ku yar, laakiin aqoontu kuma yara, qoristuna kuma yara, dadka wax qoraano kuma yaree, isdhiirigelinteeda iyo isqirinteeda moodaa inay kooban tahay.
Inanta ayar, maasha Allah, way akhriday qoraal oo maasha Allah oo nafaqada maskaxda oo dhalinyarada mustaqbalka ku caawinayso, ku gudbinayso. Subxaan Allah, waan ugu hambaleynaya.
Cabdirasaaq Qaasin, telefishinka Saab, Berbera.